Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, halkani waa Goobjoog FM 88.5 megahertz oo uu idinkaga yimaado, daawadayaal, barnaamijka aada daawataan ee Hiigsi. Waan u talagalnay inaanu ku falanqeyno marxaladaha doorashooyinka wadanka uu gelayo 2020-ka, 2021-ka. Doorashada iminka waxaa ka dhiman in lasoo doorto baarlamaan cusub oo dalka uu yeesho, kuwa oo dooranaya madaxweyne, wax iminka ka yar 16 bilood oo 2 sano iyo in ka badan ay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu hogaamiyo iminka ay jirsatay. Hore waxaa lagu heshiiyey in qof iyo cod ay noqon doonto doorashadan, oo baarlamaanka marka lasoo doorto, sidoo kalena madaxweynaha shacabku ay soo dooran doonaan, taasoo iminka ilaa hadda ballantu sideedii ay tahay, oo guddiga doorashada madaxa bannaan ee heer qaran uu ku adkeysanayo in doorashadu ay dhici doonto qof iyo cod. Laakiin marka la eego caqabadaha ku hareereysan, waxaa dad badani ay aaminsan yihiin in sida wax loo sheegayo suurtagal aysan u noqon doonin, oo weli ay jiraan caqabado badan oo ku hareereysan, oo ay kamid yihiin shuruucdii muhiimka u ahayd in la ansixiyo ka hor inta aan doorasho loo dareerin, kuwaas oo ay hoos imaanayaan waxyaabo badan oo muhiim u ah doorashada, sida in dadka la diiwaan geliyo, wacyigelintu meel kasta ay gaarto, xisbiyada iminka diiwaan gashan oo ay doonaya in qudhoodu ay furtaan xarumo si hadhow ay doorashada ugu diyaargaroobaan, oo ilaa hadda arrintaasi ay suurtagelin. Waxaanu aalaaba barnaamij ku falanqeynaa marxaladaha doorashada. Dhowaana guddiga doorashada ee madaxa bannaan oo ay hogaamiso Xaliimo Yarey waxa ay sheegeen in doorashada qof iyo cod aysan suurtagal noqon doonin haddii aan loo ogolaan xisbiyada waddanka ka jira ee diiwaan gashan inay xarumo ka furtaan maamul goboleedyada. Waxaana guddiga madaxa bannaan uu wadaa dhowaan wuxuu uu wadaa guddiga madaxa bannaan booqashooyin ay ku bixinayaan meelo kamid ah Soomaaliya si loogu diyaar garoobo doorashadaas, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeynayo in aysan diyaarin qodobada muhiimku ah, oo meelaha qaar laga hadlayo in ay adkaa doonto in doorasho qof iyo coda la helo, ay noqon doonto ugu dambeyn in xal la helo oo ah nuuc doorasho ah oo ilaa hadda aan weli la shaacin, haddii aan sida saxda iminka aysan wax u dhicin. Haddaba daawadayaal, dhegeystayaal, aan martida caawa idin baro oo aan kusoo dhaweeyo barnaamijka Hiigsi oo aan idiin soo gudbinayo anigoo ah Axmed Ali Xuseen. Martida caawa waxaa ka mid ah oo ii jooga halkan Maxamed Bile Muuse oo ahaa guddoomiyihii hore ee xisbiga U Hiili Dadkaaga, iminkana ku biiray xisbiga Ilays oo ah xisbi siyaasadeed oo diiwaan gashan, iminkana kamid ah madaxda xisbiga. Waxaa sidoo kale idinku soo dhaweynayaa oo caawa marti igu ah idaacadda Goobjoog FM oo TV-gana aad ka daawanaysaan, daawadayaal, Faarax Daahir Raage oo ah bara jaamacadeed oo bartay cilmiga public managementiga, waa maamulka guud. Sidoo kale Maxamed Bile Muuse isna waxa uu bartay cilmiga siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waxaanu ku falanqeyn doonaa waxyaabaha ku hareereysan doorashada waddanka ka dhici doonta iyo xaaladdu sida ay tahay. Waxaan ku bilaabayaa Maxamed Bile Muuse. Maxamed, kusoo dhawaa Goobjoog TV, Goobjoog FM oo iminka dhegeystayaasha toos noo daawanaya, noo dhegeysanayaan, sidoo kalena daawadayaasha Goobjoog ay TV-ga nagala socdaan. Maxamed, kusoo dhawaaw. Doorashadii waxaad moodaa inay soo dhawaaneyso marmar ka dambeysa, ilaa haddana ma cadda aragtiyaha soo baxaya oo ku saabsan xilliga doorashada la qabanayo, inkastoo la ogyahay haddana doorashada siday u dhici karto iyo imkaaniyaadkii loo baahnaa ma la sameeyey, howluhu siday u socdaan?
Bismillah, aad baan u salaamayaa TV-ga Goobjoog iyo raadiyaha Goobjoog, waana salaamaya dhegeystayaasha iyo daawadayaasha intaba. Barnaamijyada noocan oo Hiigsi waxaad moodaa maaragtay in wax weyn ka taraya in baraarujin u yahay shacabka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan iyaga qudhooda doorashada nagu soo food leh 2020-ka. Annaga ka xisbi ahaan, dhammaan xisbiyadu waxay ka midaysan yihiin oo aan fahamsannahay in maaragtay ay doorasho qabsoomi karto, shacabkuna ay diyaar yihiin, xisbiyaduna ay diyaar yihiin. Marka wax aan doorasho ahayn oo maanta waddankan ka suurtoobaya haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan qabnaa waxaa keliya haddana hortaagana waxay tahay in la ansixiyo sharcigii doorashooyinka oo muddo horyaalay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Laakiin waxaa muhiima maaragtay in halkan aan shacabka Soomaaliyeed iyo dhegeystayaasha ku xiran Goobjoog aan u caddayno in xisbiyadu ay diyaar yihiin doorashada.
Qabsoomideedana ay tahay wax 100% hadda la isku raacsan yahay. Waxaba yaraatay annaga aan aaminsannahay inay hor istaagi karaan aysan jirin. Haddii maamulka hadda talada haya isaga uu shaqsiyan uu go'aansado in hor istaago, taa shacabka Soomaaliyeed ee ka dhexaysa inay yidhahdaan maya, sababta shacabka Soomaaliyeed waddo maanta u furan ma jirto aan ka ahayn doorashooyinka. Marka doorashada way qabsoomaysaa. Sharciga doorashooyinka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala bisha shanaad ee hadda ma aragtay bacda Ramadaan ama bilowga Ramadaanka gudihiisa insha Allahu tacaala, haddii uusan fasax gelin baarlamaanka, in loo soo gudbiyo baarlamaanka ansixiyaana. Qodobka kale isagana ma aragtay dhamaystirka dastuurka. Haddii dastuurka naftirkiisu dhammaystirmi waaye, laakiin sharcigii doorashooyinka aynu haysano wuu noo qabsoomi karaa doorashada. Marka sharcigaas unba hadda noo gudboon, isagana waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala in maaragtay bishanaad uu noqdo mid baarlamaanku uu ansixiyo. Laakiin waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo, waddo kale oo wadankan maanta u furan ma jirto aan ahayn in shacabka Soomaaliyeed loo ogolaado inay soo doortaan madaxdooda si looga gudbo caqabadihii maaragtay aan la soo daalaadhicin 30-ka sano ugu dambeeyay.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay Maxamed. Wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Ilays, uu kamid yahay mas-uuliyiinta ugu sareysa. Aada u mahadsan yahay. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Goobjoog. Markana aan siiyo microfoonka Faarax Farxaan Daahiraage oo ah bare jaamacadeed. Markaad eegto Farxaan doorashada, adigu maxaas leedahay marxaladda iminka waddanka uu ku jiro suurtagal ma kula noqon kartaa in doorashada waqtigeeda ay ku qabsoomi karto, iyadoo hadda aan isla xusnay oo Maxamed ku adkeysanayo in macquul noqoto in isagu uu leeyahay waa in waddanka doorasho uu galo, option kale ma jiro? Ma aaminsan tahay in waddanka iminka doorasho ay ka dhici karto markaad qiimeyso marxaladaha jira iyo xaaladda siday tahay iminka?
Horta intaan u gudagelin waxaan rabaa inaan mahad celiyo Goobjoog iyo Axmed Weli iyo dhammaan shaqaalaha Goobjoog. Su-aashaas ay weydiisay haddaan ka jawaabo, aniga waxay ila tahay inay tahayba haddii la yidhaha doorasho iyo doorasho, an markii doorasho laga hadlayo, markaan waddanka waxa ka jira qiimeeyo, waxaan isdhaaniyo doorashada laga hadlayo kolley waddan kale ay ka dhacaysaa, maana waddanka Soomaaliya maahan inay ka dhacay, sababtoo ana sababo badan awgeed. Markaa fiiriso waddanka, waxaa la rabaa moogta amniga dowladda inay marka hore horta waxaa la rabaa ay gacanta ku hayso. Sidoo kale shuruucdii in la ansixinayo lama oga. Dastuurka horta xagga naga dhig marka, laakiin horta shuruucdii loogu talagalay doorashada in la ansixiyo ayaaba horta ka horeysa doorasho in la qabto. Amnigiiya aa midda kale laba ah. Imkaaniyaadkii loogu talagalay doorashooyinka. Sidoo kale xisbiyada waxaa laga rabaa xisbi kasta inuu diiwaan gashan yahay 10,000 oo qof aan malaynaa in saas ahayd sharcigoodii.
Weliba si rasmi ah looma diiwaan gelin qudhooda.
Lama diiwaan gelin, waa ku meel gaar. Midda kale gobolladii sagaalkii gobol xafiis kama aysa furan. 18-kii gobol ee Soomaaliya sagaal gobol oo kamid a inay xafiis ka furtaan ay ahayd, mana ka furan. Marka kolleyt waxaan is leeyahay 18 bilood oo hartay macquul ma noqonayso Ha in wax lagu qabto.
Wax lagu qaban.
Marka kolleyto waxaan is leenahay sheekadii Xasan Sheikh oo ahayd doorasho dadba aqirka loo noqonayaa maahan qof iyo cod inaba suuragal maaha in 18 bilood oo soo socota waddankana lagu xasiliyo, shuruucdii doorashooyinkana la ansixiyo, dastuurkii naftirkiisa afti in loo qaadaa wax badanaa ka horeeyo. Kolley horaa loo sheegay afti in loo qaado dastuurka Somaliland oo maqan naftirkiisa suuragal maaha.
In la helo dastuur dhammaystiran.
Dastuur dhammaystiran. Marka kolleyto waxaan is leeyahay doorasho, waxaan is leeyahay 51-dii maxay ku dari doonaan, inkastoo dadka qaarba ay shaki gelinayaan in doorashaba dhacaysaba oo leeyahay nimankan waxa waaye inay ku darsadaan ay rabaan iyo saan waaye. Marka shakigaas badan waa iska jiraa.
Marka niyad samida Maxamed Bile uu qabo adigu ma qabtid?
Anigu ma qabo, sababtoo ah su waxa laga yaabaa dee wax badan og yahay iyo maadaama uu xisbi oo madax ka yahay. Laakiin anigu waxaan is leeyahay markaan si guud u qiimeyno doorasho inay dhici karto waxa waaye aad iyo aad looga shaki qabaa.
Waa tahay Farxan, aad waa mahadsan tahay. Haddaan su-aasha marka aan ku wareejiyo Maxamed Bile. Maxamed, waxyaabaha hadda uu Farxaan sheegay oo uu yiri marka hadda aan maqlo doorasha waddanka dhacaysa, waxaan u arkaa in waddan kale doorashada ay ka dhacayso oo Soomaaliya aysan ahayn. Marka sida dadka niyadsamada ay muujinayaan la eego, adiga miyaysan caqabadahaasi kuu muuqan, inkastoo idinku xisbi ahaan aada dooneysaan waddanka doorasho inay ka dhacdo oo aad u aragtaan inay tahay lama taabtaan doorasho inay dhacdo aad rabtaan oo aad kursi dooneysaan oo aad xil rabtaan, haddana marka laga soo tago inaad xil rabtaan oo aad kursi raadinaysaan, xaqiiqda ma ujeedaan socota? Ma dareem?
Aada u mahadsan tahay. Annaga xaqiiqda iyo maaragtay waaqiciga dhabta ah waddanku ku sugan yahay intaba waa ka dharagsannahay. Waxaan kaloo ogsoonahay oo xaqiiqa oo aan maaragtay aan shacabka Soomaalida raba inaan u iftiimino in Qasab ay tahay oo aan laga fursanayn in muddo xiliyeedka dowladdan uu ku eg muddo 4 sano ah, dhammaanayna dhammaadka 2020-ka, waxaa qasaba inay cid kale ay imaado. Waxa keliya la isku haystaa waxay tahay uun waxa cidda imaanaysa inay ku imaado nidaam xisbiyeed, laakiin la iskuma haysto oo kulli waan ka wada dharagsana, waan isku raacsannahay in muddo xiliyeedka maamulka hadda jooga marka uu dhammaado inuu isbeddel siyaasadeed inuu dhaco waa wax ma aragta qasaba oo laga wada siman yahay.
Laakiin marka soo tago, Maxamed, isbeddelka inuu dhaco oo dad badan ay ka siman yihiin, haddana hadda si rasmi ah weli leedahay ma diiwaan gelin sharciga doorashada, lama ansixin, xisbiyadii maysan furan deegaano ay lobbying ka sameeyaan, olole ay sameeyaan. Ugu yaraan saddex maamul goboleed oo wadanka ka mid ah waxaa la leeyahay dowladda iskuma wanaagsana, xisbiyadana uma ogola in la furo. Waxaa ka mid ah Garowe oo kaleeto uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka furtay, haddana laga xiray, isla markiiba laga xiray. Marka waxyaabahaas idinka ujeedaan, miyaad ku kalsoon tihiin in doorashadu saas ay u dhacayso?
Annagoo ku kalsoonay doorasho dhacayso, haddaan qodobada hadda aad ka dhawaajiso oo ah maaragtay tan sharciga doorashooyinka ee hortaalla xukuumadda, iyada culays badan kama qabno, oo haddii la soo gudbiyo wii gudihiisa wuxuu baarlamaanku ku ansixin karaa, oo hadda culays lagu ma aragtay hadda aan ka qabno ma jirto soo gudbinta sharcigaas. Xukuumaddana qasab ay ku tahay. Annaga xisbi ahaana kulamo hadda waxaan bilownay ma aragtay joogto ah oo wiig walba dhaca oo xisbiyada isugu imaanayaan, culaysna lagu saarayo. Hadda wiiggii ugu horreeyay hadda aynu soo dhaafnay iyo wiigaanba gudihiis waxaa dhacay saddex kulan: mid Nairobi ka dhacay oo xisbiyadu isugu yimaadeen, mid kale Muqdisho ka dhacay, midna Talaadada insha Allahu tacala loo ballansay xisbiyadu ay ku kulmayaan. Ujeedkan wuxuu yahay in ma aragtay baarlamaanka uu culays uu ku saaro xukuumadda inay soo gudbiso sharciga doorashooyinka. Haddii la soo gudbiyana ansixintiisu maahan wax hadda ma aragtay culays aynu ka qabno. Waxaan aaminsannahay in uu noqon doono wax fudud ma aragtay in baarlamaanku ansixiyo. Haddii sharciga doorashooyinka annagana loo ansixiyo, wax annagana hortaagan ma jirto. Qodobkaad ka dhawaajiso ah xafiisyada maxaa loo furan waayey iyo caqabadaha ma aragtay xisbiyada ay kala kulmayaan maamul goboleedyada, maamul goboleedyada iyaga qodobkay ku adkaysanayaan wuxuu yahay: haddii sharcigii doorashooyinka aan la ansixin ee federaalka ahay, sharci noocee ay xafiisyada ku furan kartaan idinka? Waana qodob aad moodin uu meesha uu yaallo.
Macnaha si loo helo kala xadidaad, si loo helo, si loo xadido.
Si kale xadaad loo helo oo ma aragtay sharcigii doorashooyinka, iyagu waxay taagan yihiin waa in xafiiskii sharciga uu soo hormaraa, oo ma aragtay uusan xafiisku uusan noqon mid ka soo hormaray ma aragtay sharcigii isagu ku dhisnaan lahay.
Xisbigu uu noqdo mid rasmi ah.
Mid rasmi ah. Maya, xisbiga rasmi ahaantiisa waxaa qayb ka ah inuu xafiisyadii uu furto. Laakiin sharcigii doorashooyinka oo ma aragtay wadiiqadii keliya ma aragtay maanta dhabaha u xaari lahay, sababto hadda waxaan fahamsanahay haddii maanta sharciga doorashooyinka la ansixiyo, waxaa isbedelaya dhammaan jawiga waddanka uu ku sugan yahay. Dadku waxay galayaan jawi doorashadeeda gelayaan, jawiga isbedelaya, fikirka isbedelaya, moodka isbedelaya. Xukuumadda naftirkeeda waxay fahmaysaa in kambeynkii uu bilowdo. Waxaan fahamsanahay waddan marka uu kambeynka uu bilowdo, waddanku wuxuu gala xaalad la yiraahdo ma aragtay xaaladda doorashada. Xaaladda doorashada waddanku ma geli karo iyadoo aan weli aan la ansixin ma aragtay sharciga doorashooyinka. Haddii sharciga doorashooyinka la ansixiyo, xafiisyada iyo dhammaan diiwaangelinta iyo shuruudaha kale xisbiyada hor yaalla ma qaadanaysa muddo badan. Waa xisbiyadu waa diyaar, mudday soo shaqaynayeen, way fahansan yihiin ma aragtay gobollada xafiisyada ay rabaan inay ka furtaan, dad baa u sii diyaarsan. Anaga hadda ka xisbi ahaan ilays ahaan dhammaan ma aragtay sagaalka gobol aynu rabno xafiisyada inuu ka furno waa noo diyaar. Waxaa keliya u baahnaa waxay tahay in maamul goboleed ay noo fasaxaan in xafiisyadii aan furano. Marka waxaa keliya hadda anagana hortaagana wuxuu yahay in sharcigina loo ansixiyo, ma aragtay wadankana loo ogolaado inuu galo ma aragtay campaign siyaasadeed, jawi siyaas amiin doorasho si ma aragtay jawi doorasho si ma aragtay 16-ka bilay dhiman ay uu wadanku ugu diyaar garoobo inuu doorasho galo.
Waa tahay. Waa tahay, waa tahay. Maxamed, aad mahadsan tahay. Su'aalo badan ayuu kaa dhiman oo ku saabsan dowladda Soomaaliya qudheedu diyaar mau tahay in doorasho la galo marka la eego xaaladeeda. Farxan, xaaladda hadda lagu jiro marka la qiimeeyo dowladda waxba dhimanaan soo qaadnay wax ka yar 18 bil oo ah waqti aad u kooban. Qudheeda dowladda waxaa ku furan carqalado kala ku furan oo siyaasadeed, sida madaxweynaha uga dhawaajiyay dhawaan wuxuu sheegay in dowladdu ay ka socolaadahay dad siyaasiyiin oo qaarkoodna xisbiyo siyaasadeed leh, qaarkoodna dibadda ka soo mucaarada dowladda. Marka maslada dowladdu qudheedu hadda awood ay heli kartaa in doorasho awood ay ku qabaqaabiso ay hesho? Makula tahay in dowladdu, madaxweyne wuxuu leeyahay waa shaqaylaanahay, waxaan ka shaqaylaanahay mucaaradkii oo maarata dhibaato nagu ah. Marka makula tahay dowladda oo ka cabanaysa shaqadii caadiga ahayd inay qabato oo dowliga ahayd ama adeegyada dowladda bixiso in haddana gacan kale ay doorasho ku diyaari karto oo ay ka shaqayn karto?
Aad iyo aad ay umahadsanta. Horta hadalkii maalida madaxweynuhu sheegay oo ahaa in dowladda dhaqaale aan hayso, siyaasiyiin ay dee carqalado ku hayaan, kolley waa wax meesha ku jira, laakiin waxaan is leeyahay hadalkii madaxweynaha dee laga sugaya maaha.
Mm. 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 Mhm.
Madaxweynaha ninkii madaxweynihii ka horreeyey meeluu soo gaarsiiyey, isagana waxaa laga rabaa dee isagoon inuu tabartiisa intuu ka tashto oo waxaa laga rabaa meeshiisa oo meeshii de oo gaarsiin kara gaarsiiyo. Laakiin xilligan dee isaga naftirkiisu waxaan is leenahay waa kasoo kaambeyn garay jiray Nairobi. Taas marka halkaas uga baxo aniga midda
Dowladda diyaar daacad laftirkeeda diyaar ma u tahay dowladda in doorasho la galo?
Maya, midda badan midda shaki gelinaysaa waxay tahaba xisbigii ilaa hadda dowladdu lahayd lama diiwaangelin, lamana si ku meel gaar xataa lama diiwaangelin. Marka taas meeshaas waxaa ka muuqata in xoogaa weakness jiro dowladda naftirkeedu inay doorasho. Shakiga waxaa keenaba waa xisbi la'aanta. Dowladdu markay tiraahdo xisbiyadii hala xisbiyadii ha diiwaan geliyaan, xisbiyadii in doorasho xisbi lagu galaan, marka 18 bilood.
Mar uu sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka, mar uu sheegay in xisbi la yiraahdo Nabad iyo Nolol lagu dhawaaqi doono, laakiin weli laguma dhawaaqin, qabaqaabadeena ma aragno.
Haa, marka waxa dadka shaki geliya waxay ka mid tahay xisbigii dowladda aawo. Hoos in moogtahay waddanka waa in la helaa xisbul xaakim iyo xisbul mucaarid, labadaba xisbi mucaarada iyo xisbi xaakim in la helaa. Marka dee kii muxaafidkaaba ma jeednaba. Marka waxaan is leenahay dee dowladdu koley 4.5 kii hadday wax ku celi karto si odayaashu ay soo xulayeen xildhibaanada, taasaa ugu dhawaano is leeyahay markii aan dee si loojiga loo qiimeeyo haddaan la isindhatirin. Midda kale dee dowladdu siyaasiyiinta waxaa laga rabaa inay iyadu la heshiiso, iyada dalka dowladda hadday maamul goboleed tahay iyo hadday siyaasi mucaarada tahay, labadaba ayadaa laga rabaa inay dadkeeda isku wadato, inay dadka isku wadataa laga rabaa.
Waa shaqadii dowladda.
Inuu dee madaxweynuhu culimmadii uga cabto macquul mana ilamaan. Aniga hadalkaas waxaa looga baahnaa is leeyahay siyaasiyiinta hortooda inuu ka jeediyo oo dood ka sameeyo, discussion. Markaas hadduu discussion ka sameeyo, nimankaas su'aalahay weydiiyaan, waxbuu ka faa'iidi lahaa isaga xataa. Laakiin kolleyto waddankan waddan doorasho ka dhacaysa umeeka, aniga waxaan is leeyahay ama 4.5 aa loo laabanaya ama nimankaanu kolleyto inay wax ku sii darsadaan ay isku dayayeen, haddii ama suura gasho ama ayna suura gelin.
Macquul ma noqon kartaa in ay wax ku darsadaan?
Niyow haddii si loo fiirsho maya is leeyahay anigu, sababtoo ah hadda mucaaradadii ay leeyihiin mucaaradana haysta. Marka haddii dee wax lagu darsado, nin kastana wuxuu rabaa doorasho, Buuqaa sii badanaya, wax laga qabanayo, taagtaag waa sii badanaya.
Buuqaasi badan. Xisbiyada qudhooda ku muuqda ma isleedahay diyaar weyihiin qudhooda in doorasho ay galaan?
Maya, ilaa xisbiyadu dee horta xisbiyada sharcigooda markii la dhamaystiro, ayaga naftikooda ay waxaan u malaynaya 40 xisbiya waddanka ka jirta ama 35 adiga horta ayagoo dhaafaa ugu dambeysay. Marka 35 dee xisbi naftirkooda aad u tiro badan yihiin, shuruudiina inaysan wada buuxin karin aan filaynaa. Marka isku biirbiiraan at least 10 xisbi oo macquula inay ka soo baxdo oo shuruudihii buuxiyey, gobol kasta xafiis ku leh, 10,000 oo qof u diiwaan gashatay, markaas maybe.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan Maxamed Bile markaan u wareego. Maxamed, hadda xisbigiina u heeli dadkaaga oo kaleeto waxaa ku biirteen xisbiga Ilays oo Cosoble kamid yahay oo mudane baarlamaan ka tirsan, sidoo kalena dowladda aada u dhaliila marka la eego xaaladeeda. Marka in hadda la isku biiro xisbiyada qudheedu, ma la dhihi karaa markii hore oo xisbiyada ay isdiiwaan gelinayeen ayay aysan qiimeyn xaaladda taagan, oo hadda waxay bilaabeen in coalition ama isbahaysiyo ay samaystaan? Maxaa arrintan keenay in hadda la isku biiro?
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa wax yar aan ku laabto qodobka walaalkii uu ka dhawaajiyo oo ahay khudbaddii madaxweynaha maalin uu jeediyey ee ahay in uu ka shaqeyn layahay mucaaradka iyo dhaqaale xumo xooglan maaragtay dowladdu ay haysato. Horta qodobka dhaqaale xumid waxaad moodaa inay sabab u tahay waddanka iyo dowladda federaalka guud ahaan waxaa maalgeliya oo maaragtay garab istaaga oo canshuur ku bixiya gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaa moodaa in maaragtay amnigii uu aada u liito, taasna ay kaliftay in maaragtay isku socodkii, dhaqdhaqaaqii magaalada dhammaan maaragtay inay istaagaan. Waxaan fahamsanahay markuu dhaqdhaqaaqa magaalada inuu istaago waxay dib u dhac u keenaysaa jawiga dhaqaale dalka. Marka dowladduna waxay hore u tiri maaragtay waxaynu isku filanahay dhinaca dhaqaalaha oo maaragtay waxay lacag ay ka diiday ama ay tiri maaragtay uma baahna in la kaabo wadamo badan oo ku jira dalka Mareykanka. Marka hadda aniga ma qabo maaragtay in dowladdii haddii ay tiri anaga isku filan, canshuurtii dalka ka soo gelaysa magaalada Muqdisho ka soo gelaysana dadkii maaragtay culays maaragtay isku dhaqdhaqaaq la geliyo maaragtay maanta aan shacabku uusan isku gudbi karin. Waxaad moodaa in tallaabadaas ay dowladda ay mas'uul ka tahay oo aan maanta taas dusha laga saari karin mucaaradka. Waxaa ugu muhiimsan inaan fahnaa waxay tahay dowladdu iyadaa dowladda ayadaa laga rabaa oo maaragtay berid lagula xisaabtamaya. Qof mucaarad oo Facebook wax ku soo qoray u malayn maayo maanta inuu hortaagan yahay shaqada dowladda maaragtay loo dirsado. Haddaan u soo laabto qodobkii ahay maaragtay isku biirista xisbiyada, xisbiyadana isku biiran waa waajib. Hadda waxaa diiwaan gashan 50 xisbi, waa tiro aada u badan. Shuruudaha xisbiyada laga rabo, adeega la rabo in shacabka loo qabto, waa juhdi maaragta wuxuu u baahan yahay Waqti, wuxuu u baahan yahay dhaqaale, wuxuu u baahan yahay maaragtay ka dhaadhicin. 50 sano ugu dambeysay waddankan markii shacabkan uu u dareero doorasho. Marka waxaan fahamsanahay generationka hadda nool iyo kuwii kasii horeeyaba inaysan maaragtay muddo inaysan codeynin. Marka shaqada maaragtay shacabkaas looga dhaadhicin karo, lagu fahansiin karo inay maaragtay u diyaar garoobaan, in iyaga xuquuqdooda dib u soo ceshtaan, ayaga dib loo doorto, maaragtay waxna doortaan, waxaad moodaa inaysan wax sahlan. Marka taasa waxaa kalifaysa in xisbiyadu ay maaragtay ay gartaan ciddii iyaga isku fikir yihiin, ciddii iyaga isleeyihiin maaragtay waxbaad isla wadi kartaan, ciddii ay isleeyihiin maaragtay isku meel baad maaragtay wax uga wada jeeda, inay maaragtay isgarabsadaan, inay isku biiraan. Ugu dambeynna dee waxaa loo socdaa wuxuu yahay in xaaladda waddankanu ku sugan yahay xaalad ka duwan oo ka qurux badan in la soo kordhiyo. Marka annaga waxaan qabnaa dhammaan xisbiyada aaminsan in wax ay wada quruxsan karaan inay maaragtay isgarabsadaan, isku biiraan, si ugu dambeyn wadankan uu helo maaragtay xisbi midaysan, fikir ku midaysan, aragti ku midaysan, una shaqayn kara. Waxyaabaha hadda anaga ugu doodeyna oo leenaha maaragtay waddo kale ma jirtaan doorashada ka helnaa waxay tahay dadku markuu xisbi wax maaragtay uu kusoo doorto, hadhowt wuxuu helaa meel uu la xisaabtamo. Hadda waxaad arkaysaa bajaajleediyaa dhibaataysan, caasileediyaa dhibaataysan, dekadii maaragtay baabuurta ka shaqaysanaysaa dhibaataysan. Qofkii alla hadasha wuxuu kuli aniga ma soo dooran maamulka hadda jira. Marka qofka haddii ad aadan soo dooran beri lama xisaabtami kartid. Marka waxaan rabnaa annaga insha Allahu tacaala in xisbiyadu maaragtay ay xoogeystaan iyaga naftirkooda. Markay isku biiraan waxay helayaan xoogay helayaan, coday helayaan. Hadda xisbiyadu waxaad moodaa in aysan cod lahayn oo maqaamkii iyo maaragtay booskii ay mudnaayeen waxaad moodaa inaysan lahayn. Taana waxay ku imaan kartaa oo keliya markii iyaga ay soo koobaan oo isku biirbiiraan, maaragtay ay xisbi yaroo kooban oo tayo leh ay noqdaan, waxaad moodaa inay helayaan cod iyo maaragtay fikir maaragtay midaysan oo ay shacabka usoo bandhigi karaan.
Waa tahay, aada mahadsan tahay. Inkastoo hadda doorashada waddanka ka dhacaysa, guddiga doorashooyinka iyo siyaasiyiinta oo guddiga doorashooyinka oo iyo dowladdii dowladdan ka horeysay iyo beesha caalamka oo ka tashanaya arrinta ku saabsan doorashada ay u dhacayso, waxaa la isku raacay laba qodob oo laba nuuc oo doorasho markii hore maaragtay laga dooday, oo midna uu ahaa nuucan majority-ga ah oo loo tartamo oo xisbigii laga awood badan yahay uu meesha ka baxay automatic, iyo mid nidaam xisbiye ah oo magacyo la qorayo oo ay macquul tahay saddexda nin ugu sarreysa xisbiyadaas inay hadda ay guuleystaan. Systemka hadda la qaato oo Xalimari ay sheegtana waxa waaye midkaas oo la rabo in ugu yaraan cadaaladda ay adeegto oo xisbigii xataa hela dhowr kursi, dhowrkaas kursi uu baarlamaanka ku matalo. Marka habka tartanka xitaa ma idin kala cad yahay xisbiyadiina sida ay wax u socdaan, xitaa haddii la dhaho qof iyo doorasho, sida xisbiyadu ay tartamayaan ma idin kala caddahay?
Cabdi, aada u mahadsantahay. Waxaad ka dhawaajisay qodob muhiim ah. Qodobkaad ka dhawaajisay waxaad moodaa in maaragtay xisbiyada naftirkooda uusan ahayn fikir ay fahamsan yihiin, oo sababta caqabadaha keena in la fahmaa waxaa ka mid ah sharciga doorashooyinka wuxuu tilmaamayaa qaabka doorashada loo gelayo, sida kuraasta loo kala qaadanayo, nambarka lagu kala qaadanayo, liiska furan waxa uu yahay, liiska xiran waxa uu yahay.
Closed list waxa la dhaho.
Marka xisbiyada naftirkooda waxay u baahan seminaaro inta loo sameeyo in la fahansiiyo. Hadda xisbiga waxaa laga yaabaa maaragtay inta musharax isaga uu soo bandhigayo, sababto dadka markay codeynayaan waxay u codeynayaan waa xisbi. Markii maanta qolka codka la aado ama badanaa jaamacadaha lagu codaya, iskoolada lagu codaya, meelaha publica lagu codaya, qofku waxa uu codeynayo uu qalinka uu saaraya waxay tahay calaamadii xisbiga oo uu leeyahay maaragtay anaga xisbigaanan doortay.
Kadibna xisbiga 10-ka qof ee diiwaan gashan, saddexda ugu horeysa ama afarta ugu horeysa hadda kuraasta la helo ay qaataan kuraasta.
Kadib xisbiga Laga qaadana kuraasta.
Ayadaa magaca la muushin kareen.
Marka laakiin waxay u baahan tahay maadaama uu yahay wax cusub, xisbiyada naftirkooda u baahan maaragtay inay fahamsan yihiin qaabka doorashada ay tahay, nooca ay tahay. Mararka qaar waxaa dhacaysa in xisbiyada naftirkooda haddii xisbiga maaragtay ila iska soo qaada uu ku guuleysto kursigaas, qof maaragtay ku beela, maadaama wixii isla 4.5 kii xisbiyada naftirkooda ku dhex jira sharci ahaan, in xisbi kale uusan maaragtay uusan kursigaas heli karinoo oo la leeyahay maaragtay waa in aad ka wareegtaa. Marka waxaad moodaa inay u baahan tahay faham guud xisbiyada iyo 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 shucuubta.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay Maxamed. Waa tahay Maxamed. Inkastoo dee Farxaana markaan siinaa, inkastoo xisbiyada hadda maaragtay waxyaabaha lagu dhaliilo ay ka mid tahay habka xiran oo kaleeto ama closed listiga la yidhaahdo, in dadku hadhow aysan ogaanaynin oon xisbiga si guud ay ogaanayaan. Farxaana siinaa oo dadku ay u ogaanayaan xisbiga si guuda xisbiga loo ogaanaa, laakiin shaksi oo la doortay oo hadhow lala xisaabtami kara adkaanayso faa'iido darrada ka mid taha la leeyahay, oo haddii xataa hadda habka loo socdo loo maro oo dad badan ay shaki ka qabaan. Farxan Maxamed, hadda in sida Maxamed Bilan uu sheegay, doorashada xataa xisbiyada aysan wax badan ka ogeen sharciga oo la xiriirta sharciga macnaha aan la ansixin Oo xitaa guddiga doorashadu xitaa iyadoo aan la ansixin sharciga xataa ay awood u heleen ama awood ay u leeyihiin inay usii sheegaan xisbiyada sida lasu dooranayo. Kasoo tag marka hadda xisbiyadii aa wareersan oo aan xog badan haynin, shacabka caadiga maxay ka ogyihiin? Marka hadda dadka la sheekaysid oo kaleeto, doorashada maxaa lagala socdaa? Dadka caadiga maxay kala socdaan?
Waa su-aal muhiim ah. Ilaa hadda dadku haddii laga soo dadku moogta marka la qiimeynayo, waxaa laga qiimeeyaa dadka akademiga oo jaamacadaha iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta ayaa wax laga qiimeeya, laga fiirsha markii laga hadlayo siyaasadda iyo meelaha. Marka ilaa hadda waxaa u malaysaa inayna jirin wax oo ay kala socdaan haba yaraatee totally. Doorasho inay dhacayso, inayna dhacayn, qaabka u dhacayso, qaabka inay noqonayso, ma 4.5 u dhaci, ma xisbiyaa loo codana, ilaa hadda No clear ya.
Madadaa loo cadeyna.
Waa wax oo macnaha ilaa hadda mugdi ku jiro. Weliba mugdigu moogtahay 100% ku jira ilaa ay soo kala cadeeyaan oo xisbiga oo guddiga doorashooyinka ay inta hor ay gudbiyaan doorashadii, macnaha xisbigii sharciga doorashooyinka, golaha wasiiraduna ay soo gudbiyaan, xukuma ay baarlamaanka soo gudbiyaan. Weliba haddii xataa baarlamaankii aqalka hoose loo soo gudbiyo, waxaan ognahay labadii aqal naftirkoodii problema ka taagan inuu sanad kale sii qaataa macquul ama 6 bilood oo kale. Ilaa moogtahay labadoodii waxaan ognahay inay kala taagtaagan yihiin. Labadii guddoomiye baarlamaan ay dhaheen waa istagaashan, xiriirkan isu jarna hadda ka hor. Maamul goboleedii dowladdii xiriirka ay u jaray.
Aqalka sare iyo golaha shacabka xiriirkooda isku wanaagsan yihiin.
Maamul goboleedii dowladda dhexe xiriirkooda isku wanaagsan. Marka kolley hadday dee waxaana waa 18 bilood. Marka waxaan isleenahay wax suuragala macquul ma noqonayso haddii xataa nimankan ay baasgareeyaan kala fadhigan baarlamaanka. Waxaa adkaanaysa in haddana aqalkii sare ay iyaguna ay baasgareeyaan, haddana maamul goboleedyadii waa shido kale. Marka kolleyto waxaan malaynaynaa dadka doorashada sanadkan waxa waaye mugdi badanaa ku jira, laakiin doorasho inay dhacdo waa laga maarmaan, waa lagu darsa say rabta baa u dhacday.
Farxan, adaa kugu soo celinaa marka hadda markii nidaamka doorashooyinka la eego, hadda wadamada aan nidaamka hadda Soomaaliya ay qaadatay, wadamo badan ay isticmaalaan, wadamo kalena waxay isticmaalaan hab majarase ah oo dadka tartamaya ciddii kuraasta heshaa iyada ay u taliso wadankaas oo ay ismaamusho, iyo hab furfuran oo hadda mid kale la rabo in Soomaaliya hadda ay gasho ah. Xisbiyadana caadiyan waxay iibiyaan aragtiyo iibiyaan oo maaragtay ay dadka gadaan. Hadda xisbiyada hadda jira, xisbiga uu saaxiibka nagala joogo Elias, xisbiga Himilo Qaran oo Sheekh Shariif hogaamiyo, xisbiga Horumarka uu Xasan Sheekh uu hogaamiyo, xisbiga Nabada Nolol ee la filayo in lagu dhawaaqo, waa hadda xisbiyada la yaqaano waaye oo waaweyn. Ilaa hadda ma maqashay oo ma qiimeysay, marka laga soo tago in qofka xisbiga matalaya uu ka duwan yahay qofka kale, ma maqashay mise dadku ma la socdaan aragtiyada ay aaminsan yihiin xisbiyadaas waxay yihiin, siyaasadda ay wataan nooca ay tahay, dadka waxay u qabanayaan haddii la doorto? Kala duwanaansha noocaas ma ku muuqdaa marka laga soo tago kala duwanaanshaha shakhsiyaadka?
May, ilaa hadda ma jir. Waxaan u malaynaya inuuna jirin xisbi soo bandhiga aragtidiisa siyaasadeed iyo hadduu macnaha meesha madax ka noqdo suu wax u maamuli lahaa uu uga duwnaa lahaa dowladdan, xisbigan hadda meesha haysta ama dowladda Xasan, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qaabka wax u maamulayo. Marka waxaan isleeyahay ilaa hadda ma ayna soo bandhigin ayaga naftirkoodu kambeynkoodiina. Weli waxaan isleeyahay waqtigaa haray way kusoo bandhigi karaan waqtiga haray, laakiin ilaa hadda.
Laakiin caadiyan hadda xisbiyada qaarkood marka la sheego xisbiga la sheego ama leedahay xisbiga waa Democrat ama waa Republican, inkastoo de hore loo barto kuwaas oo aan anaka awooddaas aan lahayn, laakiin waan filaya in la ogaan doono hay.
Anigu- May, waa la ogaa karaa, laakiin ilaa hadda inaan ka hor dhacno ma rabno. Ilaa ay iyagu yidhahdaan waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Ilaa ma ogtahay dadku waxay ku daaleen qof inta dibadda ka yimaada yidhaahda amni, cadaalad, horumar ayaan idin samaynaya.
Tusaale ma noqon kartaa hadda doorashadii oo kaleeto, marka laga dhaha madaxtinimada, dadkan hadda xilka ordayo oo kaleeto, hadda Sheekh Shariif oo kale, Xasan Sheekh oo kale, horumar kale inuu ordo, Farmaajo, dhammaantood aragtidooda waa soo dhegeysanay markii ay baarlamaanka la hadlaayeen ay u tartamayeen xilka madaxtinimada. Madaxweyne Farmaajo waddo dambe xirmi ma doonto uu dhahay. Ninba wuxuu sheegay, ninaa ceel shidaal sheegay in la qodi doono, ninaa sheegay in diinta wadanka lagu maamuli doono. Aragtiyo kale miyaan ka sugi karnaa mise waxay leedahay aragtiyada hore aaminsan yihiin?
May, aragtiyo kale aan ka sugi karnaa, sababtoo ah xisbi marka la yihahdo iyo qof keligiis ordaya marka la yihahdo way kala duwan yihiin. Waxaa jira wax la yihahdo collective responsibility.
Mas'uuliyad guud oo isku xiran.
Ha, marka xisbiga dad badanaa ku jira. Kolleyt waxaan isleenahay dee 10-kaas kun oo qof ugu yaraan golaha fulinta waxaa laga yaabaa inay ka kooban yihiin ama 30 ama 20. Marka dee wax beena iskuma raaci karaan filaa. Waa waxa wax uun inay bedelaan oo xisbiga lagula xisaabtamo, xisbiga sumcadiisa ama ay kor usoo kale ama ay hoos ugu dhacdo ayaa meeshaas ka imaan kara. Way ka fiicnaa doontaa 100% qof keligiis iska socda iyo xisbi. There's a lot of difference, wax weyn oo udhexeeya, sababtoo ah xisbiga hal qof maahan, Waa dad badan oo isu tegey. Waxaa laga yaabaa inay golaha fulinta in dad badan oo qoyaana ku jiraan macquula guddiga. Marka dee macquul ma noqonayso in ay isku mid noqdaan, sababta oo waxa loo doortaba in xisbiya wax lagu soo doorto.
Marka laga hadlayo nidaamka doorasho, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa waaye xogta in dadka ay heli karaan oo la ogaan karo. Inkastoo hadda aan doorashada dhici doonta aan xogtooda lahayn sababo la xiriira sharciyaadkii oo aan la meel marin. Waxaan rabaa marka inaan Maxamed nu wareego. Maxamed, aragtiyo cad ma leedihiin oo hadda tusaale ahaan xisbigaaga Himilo, xisbiga Himilo uu kaga duwanaan karo xisbiga Elays, Elaysna uu kaga duwanaan karo xisbiga Xasan Sheekh uu hogaamiyo, xisbiga Xasan Sheekhna uu kaga duwanaan karo maaragtay xisbi kale ee u heli dadkaaga? Ma jiraan aragtiyo dadka laga iibi karo intaad ka og tahay, gaar ahaan xisbigaaga iyo xisbiga hore oo aad lahayd oo kale, iyo inta aad ka warqabto saaxiibada?
Annaga aragti midaysan oo maaragtay cad ayaan leenahay, taas oo ah in shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ay noqoto dadki iska lahay wadankan. Sababta waxaan fahansannahay waxaa hadda maqan waxaa la dhahayo ownership. Dadku ma lahan ownership. Dadka Soomaaliyeed maanta ma fahansana. Waa qodobka hadda walaalkay uu ka dhawaajinayo waaye. Dadku ma fahansana in wadanka iyaga ay leeyihiin. Dadku waxaad moodaa Soomaaliyeed aad u soo daaleen, waxaad moodaa maaragtay inay dhibaato badan la soo kulmeen. Waxaa hadda annaga aragtideena ugu muhiimsana waxay tahay in shacabka Soomaaliya, weliba dhalinyarada Soomaaliyeed, in dib loogu celiyo wadankoodii, in dib loogu celiyo dhaqaalahoodii, in dib loogu celiyo waxbarashadoodii, in dib loogu celiyo ma aragtay caafimaadkoodii. Waxaa annaga udub dhexaad noo ah oo ma aragtay tiirka koowaad noo ah in dhalinyarada Soomaaliyeed ay dib ula wareegaan, dib u soo ceshtaan quruxdii sharaftii ka luntay. Midda keliya midaas lagu samayn karan waxay tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed la dareensiiyo sharafka iyo maqa iyo ma aragtay iyo mansabka uu ku leeyahay waddanka dhexdiisa. Waxaa muhiima maanta qofka dhalinyarada ah ee magaalada dhex socdo inuu dhihi karo muwaadinaan ahay, waana dareensanahay. Laakiin haddii maanta qofka Soomaaliyeed uusan dareensanayn, uu ku faraxsanayn. Hadda markaan soo socday dhalinyaraan la socday, dhalinyaradu waxay dareemaysa ma aragtay markii caqabadaha wadooyinka ka jira markaad aragto, dhibaatooyinka magaalada taala markaad aragto, dhaqaale xumada wadanka taala markaad aragto, qofkii waxaa ku dhaca wax la yidhaha hanjab. Marka annaga waxaan u baahan inaan dib usoo dhisno hankii dhalinyarada Soomaaliyeed, waana waxa udub dhexaadka noo ah, waana fikirka aan uga duwanaa dhammaan xisbiyada kale, in hankii dhalinyarada Soomaaliyeed lasoo dhiso, la fahansiiyana in iyaga ay leeyihiin wadankan, iyaga la-aantoodna uusan ma aragtay uusan socon karin dhaqdhaqaaqa guud ee wadanka.
Waa tahay. Maxmed, aad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan markaan aan Farxaan siiyo. Farxaan, hadda caqabadaan kasoo hadalnay, marka ma jiraan marka caqabada laga soo tago fursado la haysto oo wax lagu qaban karo, wax lagu bedeli karo, oo inta waqtiga ka dhiman wax lagu sameyn karo? Fursadaha ma jiraan? Sida looga faa'iideysanayo waa si kale, laakiin fursadu ma jiraan oo hadda doorasho waddanka looga hirgeli karo aragtidaada?
Fursaduhu waa jiraan, mar kastana fursad la'aan maba dhacdaba. Fursadaha marka waxaa kamid ah dowladdu hadda ay haysato inay ka faa'iideysato waqtigeeda 18-ka bilooda ayna isku mashquulin mucaarad iyo dad Facebook wax kusoo qoray, oy la heshiiso siyaasiyiinta, wadahadal la furto, waddanka furfurto, u ogolaa siyaasiyiintu inay shiri karaan, magaaladooda ku shiri karaan. Waxaa kaloo rabaa inay sharcigan la dedejiyo. Waa fursad muhiim ah. Haddaan sharcigan lahayn doorasho maba dhacaysaba. Sharciga doorashooyinka in macnaha sida uu laga hormariyo sharciyada ka horeeyo isaga la hormariyo waa fursad. Midda kale waxaa fursad in dee waxaa la rabaa barnaamijka in dee la senatr lama rabo, in amnigii naftirkiisa hore loogu dhaqaaqo oo ugu yaraan meel la geeyo. Hadda gobolka Banaadir waa aragtay inuu waxbaa ku kala xiran, kala wareegaa ka jira. Halkan markaa u socoto laba, markaan rabo inaan Bakaare aado, laba baabuuraan raaca. Marka anoo jooga meel kamida ama Madiine jooga, inaan Bakaare markaan u socdo aan raaco laba baabuur, ayadana naftigeeda waa caqabad moogta, laakiin waa la gudbi karaa oo gobolka Banaadir dowladda horta ha xasiliso. Waa fududaa si loo xasiliyo haddii dee loo soo jeedo.
Marka 18-ka bil dhiman ama ka yarta dhiman, haddii somaha marka waxaa tiri dowladda ku mashquulin mucaarada iyo Facebook, mucaaradka u dhowda inay dowladda fursad siiyaan soomahan si doorasho loo qabto oo fowdada laga dhaafo dowladda.
Macnaha yay ku mashquulin waxaa leeyahay waxaa weeye ha loo fasaxo mucaaradka araahdooda inay soo bandhigaan, ayaga naftirkooduna ha noqdaano dad wax dhisa, yayna noqon dad wax dumiya. Mucaaradka naftirkooda qaar waxaa ku jira dee xag jira. Marka lama rabo, waxaa la rabaa inay dee ayaga naftirkooda dadka saxaan, dowladda toosiyaan, waxay ku dhaliili karaan ay ku dhaliilaan wixii saxda. Marka mucaaradka nafti waa fursad meesha taal in mucaaradka naftirkooda dowladda ay soo dhaweysato oo ayna fogeynin. Waddankan waxaa lagu wadi karaa collective responsibility, dadku waa wada leeyihiin. Waddanku hadda dagaalo ka soo baxaya. Marka waddan dagaal ka soo baxayana sida dee waxa weeye kulleyta theory badan, theoryyaal badanaa jira oo ah in dadka loo dhimriyo oo dowladnimadana la wado, dadka ha sidii ma ogtahay in horumarkiina gacan lagu wada la rabaa, gacanna Amnigii dee lagu qabta isaga naftigiisa oo magaaladii nimankii dee dadka nimanka dhibka ka wada magaaladii laga qabto.
Gacanna dowladda lagu wado, gacanna dadka
Marka dee amniga waa kow inay ka dhigto dowladda priority siisaa iyo sharciga, labadaas haddii la helo doorashadii kolleyta markaas waxbaa soo dhadhawaanaya isleeyahay anigu.
Waa tahay, Farxaan, aada umahadsan tahay. Marka waxaan rabaa Maxamed, dowladda qudheeda laga dhawaajiyey, waxaan ka wada hadalnay Farxaan, dowladda qudheeda inay u baahan tahay fursad la siiyo, dowladdana u baahan tahay fursadda inay ka faa'iidaysato. Hadday fursad jirin, dowladda fursad ay abuurto, ay xal la timaado. Cabsi ma qabtaan marka idinka in waqti lagu dari karo? Ma qabtaan oo ay dowladda waqti ku darsan karto?
Aada umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan mid aan maaragtay aan ku xoojiyo qodobka walaalkii uu ka dhawaajiyo oo ah maaragtay fursadaha dowladda horyaalla ee quruxda badan. Waxaa ka mid a in dadka degan gobolka Banaadir in loo sameeyo maqaam, loo ogolaado shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolka Banaadir inay soo doortaan madaxdooda. Annaga ka xisbiyaan hogaamiyahana hore uga hadlay, haddana waxaa rabaa inaan xoojiyo, xisbiyada kalena waa ka hadleen, in gobolka Banaadir shacabka degan loo ogolaado inay ma aragtay soo doortaan mas-uuliyiinteeda. Sababta doorasho hadda ka dhacda magaalada Muqdisho waxay ma aragtay iftiin bilow ah u noqonaysaa in wadanka guud ahaan uu doorasho u geli karo. 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho waxay tijaabo u noqon kartaa oo dowladda xataa ma aragtay guuli sharaf usoo hoyin kartaa haddii ay ku guuleysato sanadkan gudihiisa 2019-ka, haddii 17-ka degme gobolka Banaadir ee doorasho u qabato una ogolaato dadka degan maaragtay gobolkan inay soo doortaan madaxdooda. Qasab maahan maaragtay in lala sugo qodobkii quseeyey maqaamka gobolka Banaadir. Waxaan ka hadlay unaa waxay tahay in dadka loo ogolaado in ayaga ay soo doortaan madaxdooda si ay u noqdaan dad lala xisaabtami karo. Marka dowladda fursado waxaa horyaala ma aragtay 18 bilood waa muddo aada u badan, waqti badan waaye, waxyaabo badan baa lagu qaban karaa. Waxaa hadda dowladda horyaalan, caqabadaha horyaalan caqabado badan maba ahanba. Waxaa horyaala oo keliya waxay tahay in
Caqabadaha dowladda waxaa ka mid ah xisbiyada mucaaradka kamid ah, oo inkastoo aysan weli aysan si u dhamaystirnayn si saxa, haddana xisbiyada dowladda waxay leedahay waxay kamid yihiin caqabadaha iyo siyaasiyiintii mucaaradka.
Saaka nin baa la hadlayay, su-aashaas i weydiiyey, wuxuu yidhi xisbiyadu caqabadee waxay ku yihiin dowladda. Marka waxaan ku idhi guriga aad degan tahay haddii anigoo ma aragtay guri kala jooga, adigiina gurigaagii iyo furahaagii ganjeelka adi aad gacanta aad ku haysato, anigana xagga haddaan kasoo iraahdo Facebook aan kusoo qoran ku iraahdo ma aragtay Cabdiraxmaan guriga ha furin, gurigaagii dee furitaankiisa dee aniga culays hadda adigaan kugu hayn karo adaa furihii wata, adaa gurigaaga iskale, adaa ganjeelkii mas-uulka ado ma ogtahay.
Furihii adaa wata,
Haddaan Facebook aan kusoo qoran ku iraahdo gurigaaga ha furin, caqabad ana iga sheegan karto u malayn ma inay macno badan ay samaynayso, sababta dowladda iyadaa dowladiya, iyadaa mandate-kii haysata, 4 sanaa la siiyey, iyadii howlaha ma aragtay wadanka horyaala laga rabaa inay kasoo baxdo. Marka aniga ma qabo qof siyaasi oo fikirkiisa dhiibanaya oo ma aragtay aan qori wadan oo aan wax wadan oo loo diidin wadankiisa iyo magaaladiisa uu ku shiro, awooddiisii bay kusoo koobnaatay Facebook iyo statement Twitter la dhigo. Caqabada lagala kulmi karay culayska ma aragtay maanta la oran karo dowladdu way uga shaqayn weyday, waxaan isleeyahay waa arrin aan ma aragtay loo meel degin. Qof awooddiisiba ay Facebook kusoo koobnaatay wuxuu hor istaagi karaa waxayba tahay bad waxaan ani maba arkaba caqabada ma aragtay maanta mucaaradka laga sheegan karo. Laakiin dowladda iyada waxaa laga rabaa in ay waajibkeedii iyo ma aragtay wixii laga sugayay inay mas-uuliyaddaas ay dhabarka saarato kana soo baxdo oo ay ma aragtay waxaan eedan ee rabta iyo ceeb asturkan ee rabta inay isugu ceeb asturto, ma aragtay eed ay dusha ka saarayso mucaaradka iyo ma aragtay dad kale aniga ma qabo.
Maxamed, Marka maxaa loogu garaabi karaa kula tahay dowladda dhaliilaha ay sheegayso iyo caqabadaha taagan haddii maanta la yidhaahdo doorashadu u dhici mayso sidii loogu talagalay oo qof iyo cod ma u dhacayso, doorashadu waxay u dhacaysaa doorasho dadbana dhacaysa oo sidii si ka fiican ayaa loo qabana, laakiin qof iyo cod la gaari ma haddii la yidhaahdo, maxaad ugu garaabaysaa guddiga doorashada iyo dowladda? Wax ma jirta haba yaraatee aad leedahay alla leeyahay waxaasi waxaasi way ku saxan yihiin?
Annaga ka xisbiye ahaan waxa ugu hooseysa dowladda loogu garaabi karaa waxay noqonaysaa in nidaam walba oo lagu heshiiyo haddii la waayo cod iyo qof inuu noqdo nidaam xisbiye lagu galo. Annaga wax xisbiye ka sokeeya oo aan wadanka anfacaya ma jirto. Nidaam walba oo lais yiraahdo ma aragtay doorasho dadkan ha lagu gaarsiiyo, haddii xataa cod iyo qof laga gaabayo, laakiin waa inuu noqdaa nidaam xisbiyadu ay qayb ka yihiin. Dowladda looguma garaabi karo ma aragtay gaabiskay ka gaabinayso. Hadda fiiri sharciga doorashooyinka xukuumadda wuxuu horyaalaa in muddo ah.
Sabab uu horyaal annaga hadda ma naqaano.
Laakiin ma ogtihiin sababaha aan loo ansixinayn? Shakiimaad qabtaan ku saabsan dowladda aysan rabin?
Waxaan qabnaa fikir ah, ma aragtay, inay dowladdu ay dib u dhigayso ilaa iyada intay kasoo diyaar garoobayso. Marka waxaad moodaa, ma aragtay, in wixii uu noqonayo wax shakhsiyadeed. Haddii dowladdu ay, ma aragtay, diyaargarowgeedii kambeynkeedii ku xirayso inay gudbiso sharcigii doorashooyinka, waxaad moodaa in dhibaatada imaan doonta inay tahay mid iyada shakhsiyana gacanteeda ku abuuranayso. Marka waxaan qabnaa in caqabadaha hadda jiro oo dhan ay yihiin wax gacanta dowladdeeda ay ku samaysatay, kulli iyadaa samaysatay. Laakiin caqabad walba oo yimaada oo culays, maaragta, dowladda soo fuulo, iyada gacanteeda isku keensa, anaga waa ka garaabi karnaa. Laakiin caqabad walba iyada ay abuurto, ay gacanteeda ku samayso, anaga iyo shacabka Soomaaliya intaba kama garaabi karna. Laakiin waxaan rabnaa in dowladda looga garaabo caqabadaha iyo culeysyada soo fuula, laakiin iyada aysan gacanteeda ku abuuran oo iyada gacanteeda ka baxsan oo iyada awooddeeda ka baxsan. Annaga waa garab taaganahay, waddanka waa wada leenahay, waana lagala shaqeynaa dowladda. Laakiin ma rabno dowladda habeenay maalin usoo taagan in iyada abuurato, iyadii, ma aragtay, ay gacanteeda ku keensato caqabado cusub. Marka dowladda caqabadaha hadda haysta caqabada aada u yar waaye, laakiin waxaan qabnaa in aysan hadda iyo wixii ka dambeeya aysan gacmaha la sii gelin caqabado cusub inay bilowdo, inay abuurato. Sharciga doorashooyinka ha iska boobsiiso, baarlamaanka ha u gudbiso, waddankeena dadkan ha u ogolaato, maaragtay, xisbiyada inay qayb ka noqdaan doorashada soo socota 2020-ka.
Waa tahay, daawadayaal, dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Hiigsi. Waan kaga hadalna doorashooyinka dalka. Waa barnaamij toddobaadla ah, waxaanu xooga ku saarnaa marxaladda wadanka uu marayo, gaar ahaan nidaamka doorashada halka uu marayo, iyadoo barnaamijkana, daawadayaal, dhegeystayaal, uu la jaan qaado hadba marxaladda wadanka uu marayo, gaar ahaana warar kasoo yeera guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee wadanka uu leeyahay iyo hadba tallaabada loo qaado in la qabto doorasho qof iyo cod ah oo ballantu ay ahayd 2020-ka, 2021-ka in doorasho guud loo dareero, taas oo noqon karta doorashadii ugu horeysay ee si dimuqraadiya wadankan loo aado ku dhawaad 60, waa wax ka badan 50 sano. Waxaad la socotaan Goobjoog FM oo iminka aad naga dhageysanaysaan, sidoo kalena daawadayaasheenu waxay la socdaan Goobjoog TV. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay qeybii ugu dambeeyey ee barnaamijka oo marti ay igu yihiin Maxamed Bile Muuse oo ahaa guddoomiyihii hore ee xisbiga Uhiili Dadkaaga, sidoo kalena ka tirsan iminka xisbiga Ilays oo ay isku biireen, iyo Farxaan Daahir Raage oo bara jaamacadeeda. Haddaba waan soo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waxaan rabaa inaan su'aasha ugu dambeysaan siiyo Maxamed Bile. Maxamed, waan caawar waxaan ka doodeynay xaaladda iyo cabsiyada la qabo iyo systemka meesha uu marayo doorashooyinka iyo waxa aad kala socotaan iyo ajendayaasha diyaarka aada la tihiin, inkastoo weli aadan si rasmiya ama dadweynaha loo soo bandhigin, sida aan loogu soo bandhiginba doorashada oo kasii muhiimsan oo ay dadku ay in 4 sano ka hor ay ogaadaan systemka ama nidaamka ay marayaan, diiwaangelintii guud oo dadka la diiwaan gelin lahaa, iyo si guud tirada Soomaaliya oo xataa hadda aan loogeyn inta ay tahay, oo tiradii ugu dambeysay waqtiyii hore ka hor la shaaciyey. Marka ugu dambeyn, marka maxaa is leedahay wax kasta way ku hagaagi karaan oo ilkuna ay ku nabadgeli karaan, xageen lagu xagan karaa?
Aada u mahadsan tahay, Axmed Weli. Waxaan is leeyahay doorashada waxay keliya hadda u baahan tahay waxay tahay in maamulka hadda jira uu daacad uu ka noqdo inay doorasho waddankay ka dhacdo. Haddii waddanka iyo dadka Soomaaliyeed loo ogolaado inay doorasho u dareeraan, maamulka hadda talada hayan uu daacad uu ka noqdo, annaga waxaan qabnaa oo aan aaminsannahay, si qalbiyan aan u aaminsannahay, in waddanka doorasho ay ka dhici karto. Xisbiyadu waa diyaar, xisbiyadu waa diyaar inay doorasho u maaragtay doorasho tagaan. Xisbiyadu waa diyaar, maaragtay, inay buuxiyaan dhammaan shuruudihii guddiga doorashooyinka uga baahnaay. Marka hadda culays dhinaca xisbiyada ka jira ma jirto oo lama oran karo xisbiyadu diyaar ma ahan. Xisbiyadu waa diyaar, waxayna diyaar u yihiin inay doorasho, maaragta, u dareeraan. Laakiin waxaan u baahannahay oo keliya inay dowladdu ay daacad ay ka noqoto. Waqti fiican baan haysanaa, 18 bil baan haysanaa. Marka waxaan qabaa haddii dowladdu ay daacad ay ka noqoto, dalku waa diyaar, dadku waa diyaar, xisbiyaduna waa diyaar.
Waa tahay, aadaad umahadsan tahay, Maxamed Muuse. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaas ayaan caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Hiigsi. Waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Axmed Weli Xuseen. Waxaa igala qeyb galay Maxamed Bile Muuse oo ahaa guddoomiye hore xisbiga Uhiili Dadkaaga, iminkana xisbigiisa uu la midoobay xisbiga Ilays. Waxa uu bartay cilmiga siyaasadda iyo dhaqaalaha. Sidoo kale waxaa marti inoogu ahaa barnaamijka oo nagala qeybgelaya Farxaan Daahir Raage oo ah bara jaamacadeed, sidoo kalena bartay cilmiga maamulka guud. Waxaa dhanka farsamada raadiyaha jooga oo barnaamijka noo farsameynayay oo idaacadda ka farsameynay inta uu socday Sharma Arke Hiiraan. Waxaana dhanka kamerada caawa joogay oo Duubista barnaamijka gacan ka geysanayay Cabdulaahi Maxamed Cumar Baakaay, anigoo Axmed Xuseenna waa idiin soo gudbinayay. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaanu barnaamijkan lamida mar kale dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.